Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu gooseeyey si lamid ah darawalkii Maxamed Sheekh Cismaan ama Mursal oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Puntland go'aan culus ayay soo saartay oo la xiriirto wax ka beddelka arrimaha dastuurka. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi xukun ayay ku riday Ataakeeye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrimaha la xiriirta, balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilownay daawade, waxaa meel ujaaniya ciribdhiga la la'yahay Sahal oo ahaa darawalkii gaarka ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalintii Khamiista ahayd ayaa cid ugu wardambeysay Sahal, xilligaas uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusii jeeday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Arrintan waxa ay dhalisay tuhun xooggan iyo cabsi hor leh, waxaana arrintan hay-adaha amniga ay ku noqotay filan waa. Horey sidan oo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan darawalkiisii ayaa u goostay dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, isaga oo fududeeyey ilaa iyo dhowr qarax oo Muqdisho ka dhacday. Ninkan ayaa hadda eedda dusha laga saaraya waxaa ka mid ah inuu qeyb ka ahaa islamarkaana u fududeeyey weerarkii dhowaan ka dhacay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo galaaftay nolosha dad kor u dhaafaya ilaa iyo saddex ruux, islamarkaana ka dhacay bar amnigeeda si aada loo ilaaliyo oo kasoo horjeeda madaxtooyada qaranka ilinka laga galo. Weerarkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay kala kulantay wejigaba xoogan, waxayna dhowaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaliya NISA shaacisay in gacanta lagu dhigay tiro xubno ah oo lagu tuhmayo in ay qeyb ka ahaayeen falka foosha xun ee lagu beegsaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Sahal ma cadda ilaa iyo hadda in uu u goostay arrimo kale oo ka baxsan tan la tuhmaya iyo in uu la shaqeynayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana uu soo gudbiyey xubnihii weerarka ka geystay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Balse xoogay issoo taraya ayaa sheegaya in ninkan uu hore u iibsaday gaadiid uu lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa uu ka mid yahay gaari Hilux ah. Xog kale oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin waxa ay tilmaamaysaa in ninkan uu joogo magaalada Kismaayo, deegaano hoostaga, halkaas uu haatan ku dhuumaaleysanayo. Balse waxaa la isweydiinayaa sida ay ugu suuro gashay in uu dhoofo islamarkaana uu falkaa geysto. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray ku sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in isbeddel lagu sameeyo ama la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya oo la filayo in uu dhowaan u codeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Puntland ayaa sheegtay in iskudaygan uu yahay mid meesha ka saarayo dastuurkii lagu heshiiyey, laguna bedelayo dastuur cusub oo malaasiix gaar ah ay ku dhex arkaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaan dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada lahaansho iyo nidaam federaali ah oo heshiis lagu yahay, sidoo kale uuna qeexaya axdi qarameedkii shirweynihii Embagati Kenya ee sanadkii 2004-tii iyo shirarkii ay kasoo baxeen heshiisyadii Garowe 1 2 ee 2011 ilaa iyo 2012, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho erga gaaraysa ilaa iyo 825 xubnood oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bishii Agost 2012, ka oo lagu meelmariyay dastuur ku meel gaar ah oo ah kan maanta lagu heshiiska yahay. Sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa koowaad, Soomaaliya waxa ay qaadatay nidaam federaal ah, dimuquraadi ah, kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan, mana jiri karo daraf keligii bedeli kara. Dowladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka meelgaarka ah. Si taas loo gaarana ay muhiim tahay in marka hore heshiis siyaasi ah laga gaaro arrinkan. Dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha ka soo cusboonaaday.
Tubta dowlad-dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladda ugu jiraan bedelidda dastuurka meel gaarka ah si ay markaasi meesha u geliyaan qodobo iyaga u gaar ah. Waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee sharci darrada ah loo adeegsanayo heshiiskii Madasha Wadatashiga Qaran NNC, iyada oo Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka shaqeynayaan in meesha laga saaro dastuurka meel gaarka ah, islamarkaana mid cusub la unko. Qodobada koowaad, toddobaad ee kumeel gaarka ah waa la baalmaray. Waxaa sidoo kale la burburiyey qodobada 15aad, 132aad, 133aad iyo qodobka 134aad ee dastuurka. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharci midna uma laha sameynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystir u baahan waa qodob kooban oo keli ah. Saxna ma ahan in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, murna la geliyo wixii ummaddu ku heshiisay. Waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka meelgaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood aasaasi yihiin. Waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub, waxaana wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, ayay tiri Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya culaysaad xooggan oo kasoo wajahaya dhanka maamulka Puntland, kaas oo la xiriira in aysan diyaar u ahayn arrimaha dastuurka xalkooda in la dhammaystiro. Geesta kalena, khiyaaray, haddii aynu eegno Taakeeye, waxaa lagu riday xukun. Haddaba xukunka Taakeeye lagu riday maxaa uu yahay? Sufyaan Sheekh Axmed Maxamed Taakeeye oo lagu soo eedeeyey aasaasidda xisbi lagu magacaabo Tala ku Nool oo xambaarsan fikrad xajir ah ayaa lagu xukumay Muqdisho. Ninkan oo lasoo xiray ama loo xiray faafinta fikradaha guracan ee lidka ku ah diinta dalka iyo dowladnimada iyo sidoo kale taageerada ficilada foosha xun ee argagixisada ayaa waxaa lagu soo qabtay iskaashi amni oo ay wada yeesheen sirdoonada Soomaaliya iyo Kenya 28-kii Sebteembar 2023. Taakeeye ayaa waxa uu baraha bulshada ku gudbin jiray fikirkiisa guracan ee gaalaysiinta ah, isagoo ku tashkiilin jiray caamada in ay soo raacaan xisbigiisa Tala ku Nool. Dable xoogga Yaasiin Maxamed, waa Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa isna kaga biiray kooxda Taakeeye qaab online ah, isagoo WhatsAppka ku faafiyey fariimo lidka ah dowladnimada iyo inuu garab istaag u muujiyey Taakeeye, markii gacanta sharciga uu galayna ay markaasi lasoo qabtay. Maxamed Cabduqaadir Cali Nuur Sandheere ayaa isna ka mid ah kooxda Taakeeye kaga biirtay online-ka. Wuxuu isku dayay inuu marin habaabiyo laamaha amniga, isaga oo sheegay inuu yahay issoo dhibo Shabaab ah, waxaana la xiray 20-kii bishii Disembar 2023. Baaris dheer kadib, xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa sida ay codsatay kiiskan qaadistiisa, waxaana la ogolaaday 11-kii bishan. Garsoore maxkamadda ciidamada qalabka sida waqti fiican siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta go-aan ka soo saaray saddexda eedeysane. Sufyaan Taakey waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah iyo 2 sano oo ilkuhayn ah, halka XW xoogga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle isna laga saaray ka mid ahaanshiyaha ciidanka xoogga. Sidoo kale waxaa maxkamaddu ay sii daysay Maxamed Cabduqaadir Cali Nuur Sandheere, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.